Faadumo Mukhtaar Cumar waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Burco oo isku darsatay xanuun loo yaqaano kansar, qaraabo la'aan iyo weliba wax la'aan. Hooyadan waxa ay ku xanuunsanaysaa gudaha magaalada Burco, waxaana xanuunku ka asiibay qaar ka mid ah halbowlayaasha jidhka una baahan kaalmo degdeg ah iyo weliba kafaalo qaadasho. Sahra Cayraf iyo weliba Nimco Qalaf waa hablo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan magaalada Burco, waxayna sharaxayaan hooyadan Soomaaliyeed ee xanuunka ku habsaday.
Faadumo Mukhtaar waxaa la geeyey wadanka dibadda Addis Ababa, naaskii waa laga soo jiro, waa lagu guulaystay. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, dadkii islaamka ahaa ee caawiyey. Marka waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan dadka islaamka inay u sameeyna caawiyaan. Maanta waxay u baahan tahay caawimo, ma shaqaysan karto, ma foorarsan karto, wax ma qabsan karto. Marka qofkii kafaalo qaadan kara, biil u qori kara, kii guri kaladii ka bixin kara, inuu Ilaahay dartii usoo caawiyo. Annaguna wixii Ilaahay dartii aanu tari karayna waanu tari karayna.
Heto iyagana aanu baaq ugu diraynaa inaanay dhibtii aanay ka dhammaanin, awooddarra hayso, xaax la'aani hayso, xanuun imikadaa ay dareemayso, wax kastaba ha noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan xanuunkii markii hore laga daweeyey inaan Ilaahay ku soo celin, imikana ay cabanayso oy oofaha ka cabanayso. Nimada ay u muujiyeen, ay u soo caawiyeen walaashood, imikana ay u soo caawiyaan iyada oo ay fayskeeda arkaysaan oo qof kasta oo qof uu ka maqan yahay, hooyo wax ka maqani maxay heetay, dee waa dareemi.
Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Xanuunkii imika waan ka ladanahay, awood darroon baa haysaa, waan fiicanay, aad baan u wanaagsan.
Haddaba ciddii u diirnaxaysa una gurmadaysa kana murugaysan xaaladda ku gadaaman hooyadan Soomaaliyeed iskuna darsatay xanuunnimo, saboolnimo, iskada waxay nolol maalmeedkeeda heshee, waxa la hayaa ubadka ay dhashay sidaad aad wada arkaysaan, mana haysato wax ay ka gasho cadceedda iyo weliba dhaxanta. Intii awoodda inay kaalmayso ugu soo hagaajiya telefoonka iyo weliba akoonada shaashada idinka muuqda. Ilaahay idiin gargaare, u gargaara hooyadan Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi, shabakada Afka Shacabka, magaalada Burco.